Maalmood adi ilaa iyo maalmo kadibna macnihii inuu soo noqduu rabaa. Marka siyaasiyiinta Xamar ay yimaadaan ayuu doonayaa madaxweynaha inuu dagaal ku dhawaaqo, uu yidhahdo siyaasad xagga ha la dhigo, doorasho xagga la iska dhigo, dalka dagaal u aada, dagaal keliya igala hadla. Markaasuu rabaa inuu ku dhawaaqo.
Marka showgii waa iska cadyahay de, waaba iska cadyahayba. Waxa weeyaan wixiisiiba wuxuu rabaa inuu walaaqdo. Marka isagu meeshaan xukun ka raadinayaa, waaba u jaanisba. Laakiin horta maanta odaygu beerkay sii goya isagoo qaras ku kacsanya uu maanta tegayaa. Waxaan u malaynayaa si fiican bay u lugligeen oo maanta xataa wuxuuse awal ugu ogolayn buu maanta usoo ogolanaya. Maanta maadaama uu khatar ka badbaaday oo uu arkay gaarigii saarnaa gaarigii ku xigay haddii la qarxiyey, maanta waa jilcay, sidii hore waa ka jilicsan yahayo. Waxa weeye nimanka awooddoodii wuu arkay. Meeshaana nimankan way haystaan. Ninkii ugu madaxweynaha waddanka ahaa baabuur ku saarnaa baabuur ku sir haddayba qarxiyeen oo ciidamo ilaa 7 qof baa ku dhimatay baa la yidhi oo ciidamadiisa ilaalada ka mid ahaa. Marka taasuna waxay ku caddahay inay saacadda ay rabaan xataa isaga laftigiisa dili karaan oo awood ay u leeyihiin inay isaga laftigiisa xataa ay saacaddu rabo ay wax walba ku samayn karaan. Marka baastooladan iyo gaarigan wala bruufka wax kaa celin mayaane. Muxuu ahaa nin dagaalamaya oo muxuu ahaa wax iska celinaya oo muxuu ahaa tuutahan beenbeenta isaga iyo saraakiisha furimaha jooga tuutaa la soo qaadanaya. War tuuta waxba meesho waa maro. Maxay haytoy baastoolad tiira ma lahaayo qof kula joogta oo muxuu ahaa mooyaane meel dheer wax kama toogto. Nin muxuu ahaa haysta hub tiiro dheer, nin haysta baastoolad iyo ul iyo waxaas waa qof kula taagan weeyaan oo ama ku dhufato ama baastoolada artay. Ee waxaad yeelaysaan waxaan showgaa dadka ka daaye, dadka ha ajarinina, inaad difaacaysaan ha iska dhiginina, maxay haytoy ha hodinina. U sheega waxaad tidhahdaa warheedha annagu wax qaban weyne, maxay haytoy dadka isdifaaca, idinku isdifaaca ku dhaha. Anu taasaan qabaa bilxaqiiqa marka runta laga hadlo, sababtoo ah waxa weeyaan.
Waayo Cabdisalaam, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay madaxweynaha meesha uu maanta ka degay meel u dhow oo dhowr tallaabo u jirta, ma arkayse macnihii beeshiisii ayaa geel Shabaab ay kula wareejinayeen, geelna ay ugu qalaayeen, soo dhowaada muslimiinta ayay lahaayeen. Maxaa laga baran karaa? Waa meel hadde macnihii qoriga suugaa soo gaaraya qiyaastii.
Indhahaygaan ku arkay macallinow, beena ma sheegaysid. Beesha Daa'uud oo geel ku wareejisay oo tiri intaanu waa nafjoojin, wixii kalena waa soo wadnaa. Marka niyow ninkaanu haddiiba shacabkiiba ay nimankii soo dhoweynayaan, asagu meel cidlaa buu lugaynaya. Sababtaa waxa weeye shacabka haddii lagaa soo maro, muxuu ahaa dumarka, carruurta, shacabka haddii dadkii lagaa qaato la kasbado, adigu waxaa ka tahay male. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inay nimankan shacabka xataa gacanta ku dhigeen, maadaamay xoolo u geynayaan. Aan arkayno hadda ka horna ay niman lahaayeen. Intaa kadib maalin dhaweed waxaan la yaabay baa arkay, shalay miyay ahayd, darad miyay ahayd, ma xasuusto. Maalin dhaweyd waxaan arkay nin yiri ciidan baan wataa, maaqaan miduu ahaa midkii ma xasuusto hadda. Marka muxuu aan daawanayo kolle keliib bay ahayd. Wuxuu yidhi ciidan baan watay, hub baan watay, sarkaal dowladeed baan ahaa, raashinkii iyo wax walbaa intii laga goostay macawisleydaan wax la cuni jirnay ku yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macawisleyda ka warran, ciidankiisii baa sahaydii intii laga goostay macawisley ku hoos noolaa. Shilin layma soo diri jirin, maxay tahay taa kaloo xiriir maanaan lahayn, cid ila soo xiriirto ma lahayn, waxaan ku noolayn macawisleyda. Muxuu ahaa waxay samaysanayaan baan la cuni jirnay buu. Ayagaanan wax loo keeni jiro la dhaamay buu yidhi. Hadda dadkoodaana wax u keenaya. Marka ciidamadan horey buu niyadda uga dilay oo muxuu ahaa muraal ahaan u jabshay. Ninkuna muraal buu ku dagaalamaa. 1000 nin, 100 nin oo muraal haysa baa ka adag, because muraalka ciidanka hoose, ciidanka waxaa la rabay mushaharka in loo kordhiyo, darajooyinkooda iyo darajadaas ka fawdada waxba tari mayso. Dad waxaa la rabaa expert oo aqoon u leh waxaan dagaalka iyo muxuu tababar u galo. Waxaa la rabay kuliyadihii inuu furo baa la rabay, kuliyadihii ciidamada inuu furo. Maxaa dadkan darajada iska qaadanaya ay yihiin dadka harta jeexi kara oo markay dagaalka ciidanka gelinayaan oo ciidankiisa dhisan karo ilaa iyo unug ilaa iyo kow sarreeya oo dhisan karo oo muxuu ahaa kaarta jeexi karo, hubkiisa muxuu ahaa uu kala shaandhayn karo, in walbaba maaragtay uu samaysan karo. Ninaan ciidan dhisi karin oo kaarta jeexi karin baa waxaa lagu leeyahay waa korneyl ama waa jeneraal, dagaal geli. Marka ciidamo way joogaan kuwii muxuu ahaa dowladdii Soomaaliya Ruushka iyo kusoo tababartay oo hubka hataa garanaya, hubka noocyadiisa kala duwan garanaya oo maxay haytoy magaranaya kan rasaasta hataa ciidanka loo geynayo iyo hubka ay haystaan rasaasta ay cunayaan xataa ma kala garanaya. Waa nin expert yahay oo.
Oo garan kara markay ciidamada rasaasta iyo waxa loo dirayo rasaasta ay u baahan yihiin, qor walba intay uga baahan yihiin. Nin xataa saad hayaa wuu leeyahay oo hubkan yaqaano oo intaas iyo intaas iyo intaa soo dirlay. Maxay ahayd? Maaha bahashu dhexdaas ka raac maaha. Waxaa loo baahan yahay cilmi bay u baahan tahay dagaalgelinta, cilmi buu leeyahay. Laakiin haddaad tira waa iska ordaya, waxna guul la gaari maysid, meel cidlaana waa ku dhimanaysaa. Maxay ahayd nimankan oo al-shabaabka ahi ciidamadooda way tababar. Horta trainingiga oo muxuu ahaa qaabka loo dagaalamaa waa la baraa, hubkana waa la baraa. Maxay ahayd toy? Laakiin dee iyaga laftigooda kuliyada kama soo baxaanoo waa iska dhexda raac. Laakiin dee iyagu waaba dad raba inay dhintaan, maba rabo nolol iyo adduunya ma rabaan. Waa niman loo carbiyey inay dhintaan. Mana aha jannaad gelaysaan baa lagu yidhi, jannada meesha ma taalo. Jannaad gelaysaan, 77 gabdhood oo 70 gabdhood oo xurcayna baa idin wada sugayaa la yidhi. Maxay ahayd toy? Darooga iyo balaayaa laga soo dharjiyey. Maxay ahayd toy? Niman wax dhowranaya maaha oo isle macnaha mabda' bay ku dagaalamayaan. Mabda'na dagaalku kama soo horo, target waa inuu leeyahay. Marka kanu dowlad daryeelaysa oo beri xanaanaysa hadduu dhaawacmo ama maxay carruurtiisii dhaawanaysa, xoogaaga 200 oo mushahaarka ah weeye wuxuu u dagaalamayo, wax ka baxsan oo u dagaalamaya male. Marka meesha muraal ma yaalla, xaqiiqada iyo runta laga hadlaa moogta.
Waay Cabdisalaanow, ma arkayse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda caawa Moqokori buu joogaa. Meesha Moqokorina abtiyaashiisaa degan Xawaadle. Haddii adeeradiisu ay ma arkayse macnihii geel ay siiyeen maantay meel u dhow meel uu joogo, xabadna aanay ku ridin, reer abtiyaashiisana caawa ay geel ugu qalayaan meel u dhow Moqokori, maxaa loo fasiri karaa middaasi? Dagaal galana uu leeyahay oo Balcad iyo Jawharna Shabaab ay joogaan, madaxweynihiina ilaa iyo Moqokori ilaa iyo Ceelbuuran xoreynaa uu leeyahay, maxaa lagu fasiri karaa waxa?
Waxaa loo waxaa loo fasiri karaa Horta Moqokor reer adoogis wuu isku aamini waayey. Waxa uu caddaynaya inuu reer adoogis isku aamini waayey. Moqokor waxaa jooga nimankii Habargidir ee ka yimi gobollada dhexe iyo Xawaalilaa jooga. Marka asagaaba magana ninkaad leedahay waxbuu xoreynaya, Habargidir iyo Xawaadlu magan uu yahay oo macaws leeyahay. Marka aaway ciidamadiisii? Aaway taliyayaashiisii? Aaway muxuu ahaa taliyihii ciidamada? Aaway muxuu ahaa taliyihii muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa maxkamadaha? Aaway taliyayaashii meeshaan joogay? Ayagii xataa buu isku aamini waayey oo wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Moqokor. Moqokor ciidamo anaa maanta daawanaya, clip baan daawanayey. Muxuu ahaa waxaa jooga Macawisley iyo ciidamadii gobollada dhexe laga keenay oo muxuu ahaa beelaha Habargidir oo ciidan beeleedya. Sababtoo muxuu ahaa maxay ahayd toy? Kuwana waa ciidan beeleed, kuwana waa Macawisley weeye. Marka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadka u sheegaya aawi? Hadduu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed u tegi waayey oo foranti layntokoodii tegi waayey, ma isagoo martiya ayuu dagaal qaadayaa oo meel wax ka qaban kara?
Waay dagaalkan muxuu ku dhammaan doonaa ugu dambayntii?
Dagaalka Xasan waa laga adkay, Daisol waa laga adkaaday, Xasan waa laga adkaaday. Meeshaas kaga taga, fadhi ma yaalo. Meelaan fadhi ma jirin casir ufuq weynaa fahanay ma fahanay baa meesha taal. Meeshaan fadhi uma yaalla. Xasan intuu cuni kara calaf waa intii calool galaa la yidhi. Xasan wuxuu ka cuni karay oo leefleefi karay wuu leefleefay. Intuu Soomaali lugoyn karay waa lugooyey. Muxuu ahaa wax kale oo hadda annagu uu qaban karo oo soo kordhin karo annagu ma ogin, laakiin waxaan ognahay keliya inuu faashil yahay, inuu faashil yahay. Marka Xasan maxay ahayd ummaddii Soomaaliyeedna waa ku nacday, ciidamadii waa baabaashay, dowladna waa ku cayaartay. Marka anugu iskaga horleexaan oran lahaa kolley haddaadan ka horleexan adoo sidaa ka foolxun baa ka tegaysa ama adoo maxbiisa waa la arkay. Marka awalba garasaygii waxay ahayd Soomaaliye, waxay meeshaas kaga tag baa oran lahaa.
Waay madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo Puntland inuu xoreeyuu rabaa. Dhalinyarada qoraal uu usoo dhiibay wuxuu yidhi waan hambalyaynaynaa dagaalka Puntland, ma arkaysa guusha ay gaareen. Balse laakiin Puntland markay dagaalka gelaysayna Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeeday. Marka ma qabsan karaa Xasan Sheekh Maxamuud, yacni ilaa iyo Boosaaso ma xoreyn karaa Shabaabka iyo Daacish?
Alla faan, alla faan wey. Horta fiiri, Jawhar buu dhinaca ka maray, Puntland muxuu ka qaban karaa? Gurigii isaga reerhaa ka soo jeeday buu dhinaca ka maro, Moqokor baa caawa marti ku yahay. Marka waa faham weeye. Waxa hadda afnool hadal ma daayiro. Raxweyntu waxaa tiraa afwaa kana mayla kaami afwaa kana dee, laakiin muxuu ahaa maxaa samayn kartaa? Puntland waa isku dayey kuwa reer Puntland oo kabaqaadiyaas isagoo adeegsanaya. Ma garatay?
Dhagaha lagu dhuftay, Xasan baana laga ururiyey. Marka Xasan waa beentiis, waxba Puntland, waxba Puntland isagay qabsan kartaa, isaga iyo al-shabaabkiisa. Awoodda maanta Puntland ee ciidan ay haysato, al-shabaabkiisa iyo ciidamadiisa xoogga, bilxaqiiqa hadday maanta weerar soo qaado, hubka ay haysato maanta asagay dhagaha ka jafi kartaa iyo al-shabaabkiisa iyo waxoo dhan bay dhagaha ka jafi kartaa, bay awood iyo baawur leedahay. Laakiin Puntland waxay ku fiican tahay dee mooryaan maaha oo waxaysan muxuu ahaa ma aadayso xuduudeeda meel ka baxsan aadi mayso. Dadka reer Puntlandna muxuu ahaa dee qabiilna waa laga soo gudbo, dagaal qabiilka, dagaalkii muxuu ahaa jaahilnimada qabiil qabiilka la isku haysan waa la isku soo gudbay. Iyagu maamulkooda kaliya ilaashaan iyo xuduudahooda mooyaane, sida Xasan oo kale intuu qaato Raaskaaboni oo kale hadda maxaa ka yaalay?
Waay, laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay sidii Aadan Cadde oo kale, gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku qabanaynaa oo ku codaynaynaa. Puntland waxaa qasab uu leeyahay in laga sifeeyo argagixisada.
Adacadda maahan, Cabdirashiid buu ahaa ninkii siyaa.
Yes, si doorashada aan ugu qaban karna uu leeyahay ilaa iyo Boosaaso. Waana kan maanta guddigiisi markuu isagu diyaaradda raacay, tuutaha uu gashtay, guddigiisi waa kan bannaanka uu soo dhigay, uu leeyahay Abriil macnihii kaararka waa in la qaataa, isdiiwaangelintu waa ay bilaabanaysaa, doorashadii yaa soconaysaa. Marka macnihii madaxweynaha doorasho sow kama qaban karo ilaa iyo Boosaaso?
Doorasho muxuu ahaa cidda horanaysana male, cidda doorasho qaban kara male. Midda kale kaararkan horta, kaararkan waaba rabay inaan ka hadlo. Kaararkan horta ID kaarku waa ID, waa national macnaha weeye qofka dhalashadiisa waxa macnaha caddaynaya weeye, dhalashadiisa macnaha nationalitygiisa waxa caddaynaya wey. Marka reer Puntland hadda way diideen. Marka reer Puntlandka laftigooda waxaan leeyahay, ninkan Deniya xataa waxaan leeyahay, adiga dadkan ma lihid, moora kugumay xaraysnaa, baasaboorkiina way qaadanayaan, muxuu ahaa ID kaarkiina waa diidaya. ID kaarka iyo baasaboorku ma kala halaan, ama baasaboorka dhanba diida, waxaad tirahdaa Soomaali ma tihid, ilan dadkan dadka ma afduubi kartid, soo ma afduubaysaa dadka. Laakiin waxaa laga urinayaa Xasan baa doorasho ku galay. Xasan doorashada muxuu ahaa meeshaan kama dhacayso, kaarkana uu watana muxuu ahaa doorasho Xasan leeyahay maaha, waa ID card, waa national, baasaboorka iyo kana ma kala haraan. Marka maxay ahay ID kaarka hadduu doonayo inuu wax ku khaldana, dee waxba kuma khaldi karaa oo wuxuu ku khaldi kara mar. Marka qaata baan leeyahay, ID kaarka qaata, waa nationalitygiinii, Xasanna ma laha, Soomaaliya oo dhan baa waa anigu saan aaminsanahay wey. Laakiin hadduu Xasan muxuu ahaa kaarka uu leeyahay waxbaa u raacinaya, dee waxba uma raacin karo, ma cid afduubi kartaa? Garowe adoo jooga qaado, Boosaaso adoo jooga qaado, Gaalkacyo adoo jooga qaado, muxuu ahaa ma Xasan baa marti uga tahay nationalitygaaga? Maxay tahay birito Soomaali hadday isu soo laabato dowlad fiican oo caadila la helana, dee nationalityga waa istaa. Laakiin baasaboorkiina waa qaadanaya, ID kaarkiina ma qaadanayo. War waxaas waxa weeye Dani iyo doqonnimadiisa wey. Wax walba haddaan aniga laysoo marin yaan la yeelin, lagaa yeeli maayo, waa la qaadanayaa ID kaarka, anaa taale. Laakiin wax fawdaa ma ogolinoo muxuu ahaa iyo wax hadda wax lagu fawdinayo ma ogolin, oo dadka iyaga lagu fawdinayo ma ogolin. Laakiin dhalashada muxuu Xasanna marti loogama ahan, haddii kale aan soo ma ahan, baasaboorka aan joojino, wax walba aan joojino, maxay ahayd toy Soomaaliya halkaasaan taagana aan niraado. Laakiin macquul maa taas, anu taasaan aaminsana. Midda kale ID kaarka isagu iyo doorashadan isku ahdinayo timir laf baa ku jirta. Hadduu doonayo inuu kaarkan uu noqdo kaar uu ku gelayo doorasho, dee kaasu national ID macnaha ID nationalkii maaha, qofka nationalitygii maaha. Waa wax la doonayo ummadda in lagu fidneeyo, wax ummadda lagu fidneeyana cidna qaadan mayso.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo ee wakhtigiisa qaaliga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa doonaya inuu doorasho ka qabtaba ma arkayse dhulka Puntland iyo meelo ma arkayse fara badan oo Soomaaliyeed soona xoreeyo. Waxaa qadka si toosa ugu jira ma arkayse Maxamuud Faarax.